Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa inaad ladan tahay, bashbash, barwaaqo iyo baraare aad halkan kusoo booqatay. Isbuucuna kuu wacnaa? Alxamdulilah, anigana sidoo kale isbuuciga aad buu wacnaa. Xalqadan waxay noqon doontaa mid aad u gaaban, balse khaas u noqon doonta insha Allah xalqadaha soo socda inay u noqoto mid furitaan usii ah. Run ahaantii, mawduuca ama theme-ka nature-ka markiisi ugu horreysa wuxuu ku yimid waxa aan rabo hadda xalqadahan soo socda inaan ka hadlo, kaa oo aan oran karo intaana fashilin balsii qiyaas, waa waxa ugu badan oon ku aragno bey'adda markaan dhex soconno, nature-ka weliba markaan dhex soconno, haddii aan dhex lugayno, haddii maxaa la dhihi jiray guriga bannaankiisa oo kaleeto, dadka guryaha dhulalka degan oo kaleeto, mar walba mar walba laga yaabo social media iyo meelaha ku jirno intaan wax maalintii wadnoo dhan inaan dhowr mar inuu naga soo horbaxo. Maxaa waa is leedahay? Inaad ila qiyaastaan rajaynaya insha Allah. Ubax ama fiyoore waxay ku xiran tahay run ahaantii maskaxda bidhaa waxa u dirtina. Waxaa laga yaabaa hadda inaad istiraadi, maba arkabe, xitaa haddii bannaankaas aan ku arkana waa arkaa, laakiin social mediaha iyo aaladahan kale maba ka arkabe. Balse hadda ka bilaabato waxaa laga yaabaa inaad TV-ga uga jeedi, xayeysiin yaroo meela inaad uga jeedi, taleefanka inaad uga dhex jeedi, sidoo kalena bannaanka oo kale. Ubaxa ama fiyooraha ee run ahaantii qofba waxbaa laga yaabaa inuu yahay. Waxaan ognahay waa shay la jecel yahay, laisku hadiyadeeyo, inkastoo ma ogi dhaqashadiisa. Soomaalideena xoolo dhaqato waa nahay, laakiin inaa fiyoore ama ubax dhaqdayaal inaan ahay, ereyga xitaa ismalaya ubax dhaqdayaal inaan ahay umaleyma. Dad baa waxaa umalaynaa aniga ku jiro ayaa waxa la fiyooraha dilo dilo. Markaa leeyana waxaan ka wadaa haddii wixii la rabay iyo sidii la rabay iyo qoraxda sidii la rabay loo dhigno, intii la rabay inuu la waraabiyo, howlo badan baa aa dhacayo oo sababaya ugu dambeyn inuu ubaxii ama fiyoorihii dhinto. Marka sidaa darteed horta anoo og inaanan ubax dhaqato ahayn, haddana waxyaabo badan ayaa ku dhex duugan ubax oo haddii aan u fiirsano aan oran karo wax badan oo cashirahan kala baxeen run ahaantii. Marka waxaan kaloo rabaa inaan ku xiro, waxaa sidoo kale laga yaabaa qofka dhagaysanaya inuu is yiraahdo, maadaama aan qoraal badanaa wax qoraal ku saabsan aan ka hadalno bay-adda iyo meelaha iyo fiyooraha iyo ubaxyada, maxaan ka doonaynaa? Sax, waxaan rabaa iyadana inaan ku xiro wax qorid. Marka la leeyahay qoriddu, horta sideedaba waa waxaad abuurtay, hal abuurka qayb ka mida weeye. Qofka biniaadamka wuxuu abuuray, adduunkana wax kastaa wax laga qori karaa. Badanaana hadda aniga i weydiisi, waxaan aaminsanahay saa wax u baratay wax ka qor. Goormeed ka qoraysaa? Waa inaad wixii u fiirsataa, waa inaad wax ka ogaataa, kadibna waa inaad wixii kaaga soo baxa qortaa. Marka taa ayaan samayn doonaa hadduu Alla yiraahdo xalqadaha soo socda. Fiyooraha ama ubaxa ayaa wuxuu noo ahaan doonaa mid matale ah, waxbuu noo matali doonaa, xaalado kala duwan oo nolosha ayuu noo matali doonaa. Sababtaa darteed ayaan waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala inaan fiyooraha ama ubaxii caadiga ahaa keliya aanan ka hadlin ee aan u gelino shaati ama dirac bini aadan inaan u gelino, kadibna aan wax badan ka baranno, su'aalo badanna aan iska weydiino. Su'aalaha su-aasha ugu horreysa aan xalqadan kusii weydiiye: ubaxa adigu maxaad ka dhex aragtaa adigoo ku dabaqaya xaalad nolosha iyo bini aadanka ku saabsan? Waxaa hubaala inaad haddii aadan hore kasoo tuurin, haddii aad u fiirsato inaad kuwo badan soo saari doonto. Qaybaha soo socda waxaan ku dhex mari doonaa, hadduu Alla raalli ka noqdo, in ubaxyada qaar ay yihiin kuwo aad u qurux badan, na soo jiidanaya, balse aan arki doono in kuwa qaarkood uduga ama waxa ka soo baxaya uusan na cajabinaynin, kaa oo meel dheer naga istaaji doona. Waxaan sidoo kale arki doonaa in ubaxyada qaar ay u egyihiin kuwo aad u xoogan isla mar ahaantaa, balse haddana haddii aan la waraabin oo aysan waraabin dadka ku hareeraysan, marka ay keeni doonto inuu qalloocdo, ugu dambeynna uu dhinto. Waxaan sidoo kale wax ka qori doonaa insha Allahu tacaala su'aalaha ay ka mid yihiin: ma waxaan focuska un saaraynaa dusha sidaan uga egnahay, oo faraha waxaan ka qaadaynaa sida aan dareensiino dadka nolosheena qayb ka noqday? Ma waxaan sidoo kale aad isku tiirinaynaa hareeraheenna oo aan rabnaa aqbalitaan iyo ogolaashay wax walba inaan ka helno si aan u istaagno oo aan isku dhirirayno sidii ubaxa oo kale? Iyo.
Energy noocee ah ayaan siinaa horta dadka markay noo soo dhawaadaan? Qaybahan soo socda ee barnaamijka waxaan rajaynayaa inaan insha Allah si wadajir ah u sahmino macnaha dhabta ah ee inaad noqoto ubax aan keliya la arkin, balse la dareemo oo anfacaad leh, mid aan keliya la dheehan, la admire garayn uun, balse la xasuusto. Ubax si qurux badan u baxa, isla markaana udgoonkiisu yahay daacadnimo, deganaan iyo waxtarnimo. Marka insha Allah noo bilow qayb cusub iyo ubaxa. Adiguna bal isbuucan si fiican indhaha ula raac ubaxyada kala duwan ee indhahaaga soo hormaraya iyo waxa ay kaa barayaan xaaladda dhabta ah ee aadanuhu ku nool yahay.